Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca oo ah barnaamijkan.
Maqlayay Boorama oo inama yaryar oo kan bara saabka la shaqeeya, bara saabka lagu sheegayo, ninka bara saabka la shaqeeya yidhi biyotoniga xitaa xafiiska biyotoniga washmanka ah neef laga qaado ee dabeedna u diraya frontka u dirayahay, isna naar buu ku urursanaya. Ha ogaado, waxar haddaad bixiso, iska daa awre, waxaa lagu dhaha bara saabka awr bixiyey. Haddaad waxar bixiso ood ku taageerto dagaalkaas, waxartaa jahanamaad ugu tegaysaa. Ogow, jahanamay kuusii fadhida, kuu sugaysa. Saasaan idiin sheegayaa, anaa Sheekh Xasan diyaa idiin sheegaya, waxarta aad bixiseen inaan mada yare maarataanay xogayayaasha ah ee ururiya la xoolaha soo ururiya dhow, naartaasaad ku tegaysaana ogaada. Allahuma hal ballaqtu, waana idin gaarsiiyey. Taasina waa xoolaha Boorama iyo dhulka laga ururiya, dadka masaakiinta laga gurayo. Kii bixiyey, kii ururiyey, labaduba saasay maarata. Qodobka kale waxa weeye, dowladda waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega nabad gool ugu dhigto oo dadkaa la heshiisiiyo oo dhinac walba heshiis loo dhigo, ciddii wax tabanaysa waxay tabanaysa loo daayo. Waayo waxa weeye, dadka haddii la dhahdo maaratan ayaga kama tashan kartid, macnaha xormatiid weeye. Ayaga waan ka tashanayaae, laakiin saan uga tashanaya adna sida kula fiicanan in wada tashan karno uuna i weydii, laakiin inaad qori iisoo qaata maaha ilaa intay faraj ilaahay bixinayo. Runtaan idiin sheegayahay, nabaddaas ha la qaato, ha la qaato. Qodobka kale ean ka hadlaya waxa weeye, dadka Boorama soo degay ee nabadda ku degan ee anigu weli maqlin qof lala hadlay ama loo hanjabay ama il qalloocan lagu eegayba anan maqalba ee haddana wada guuraya ayaan u sheegayaa. Dadka waxaan leeyahay, amniga aad haysataan aad Boorama ku haysataan, qofka reer Boorama inuuna haysan baa dhici karta badanaa. Waayo askartani Somalilantu dadka soo maarata reer Boorama ay xidxidhaane, idinka idinma taabato, shacbiguna idinma taabto. Nabadaad haysataan iyo tacliintaad haysataan iyo wixii maarataanay wanaagahe meeshan aad ku joogtaan, annaguna waan idinku jecel lahay, saa ku jooga dadkan.